Filimku wuxuu ku beesgaraysan yahay duni khiyaali ah, halkaasoo sannadda 2034-ta uu Kuuriyada Koonfureed ka dilaacayo hargab dilaa ah. Waxaa la sheegay in fayraskan uu tabanlaab ka daran yahay koroonaha, taasoo keentay inay kumanaan qof u dhintaan. Xaaladdu ayaa ah mid aad u daran, oo xitaa ciidamadu shimbiraha ayay tooganayeen si aysan cudurka ugu sii gudbin waddamada kale. Hargabkan dartiis, dadku waxay ku dhimanayeen waddooyinka, baabuurtu waa ay isku dhacayeen, magaaladuna fowdo ayay isku beddeshay. Marka la waayey meel lagu aaso meydadka dadka, dowladdu ayaa sidii qashinka u ururisay oo hal mar ku wada gubtay garoon weynin badan. Tanina waa halkii ugu sarraysay ee uu cudurkan gaaro. Laakiin si aynu u ogaanno sida ay dhibaatadan ku bilaabatay, aan dib ugu laabanno dhowr toddobaad ka hor. Waxay ka bilaabatay Hong Kong, halkaasoo konteynar ay ku jireen muhaajiriin sharci darro ah loo diyaariyey in loo qaado magaalada Bandung ee South Korea. Marka uu mukhallasku eegayay dadka gudaha ku jiray, ayaa qof uu si lama filaan ah ugu qufacay si daran. Ma uusan danayn, waxayna wateen safarkooda oo ugu dambeyn u gabagaboobay iyadoona konteynerka la soo dejiyey. Meel kale oo Bandung ka mid ah, haweeney lagu magacaabo Kim Inhen ayaa shil gashay oo gaarigeeda wuxuu ku dhacay god dhisme laga waday. Wax yar kadib tiimka badbaadinta ayaa yimid, laakiin baabuurkeeda ayaa ku xayirmay meel halis ah oo uu keliya hal qof geli karo. Isla markiiba nin lagu magacaabo Kan Jinku ayaa gudaha galay. Xaaladdu aad ayay halis u ahayd, oo haddii ay dhaqdhaqaaq badan sameeyaan, baabuurku waa uu quusi karaa. Iyadoo ay taasi jirto, Jiku ayaa isticmaalay khibraddiisa, wuxuuna ugu dambayntii badbaadiyey Kim. Kadib howlgalkan samata bixinta guusha leh, Jiku ayaa Kim u soo dhowaaday, wuxuuna isku dayay inuu la hadlo, laakiin way iska indhatirtay oo waxay raacday ambalaasta. Habeenkaas Kim waxay wacday Jiku oo ay ka dalbatay inuu kula kulmo isla goobtii uu shil ka dhacay. Jiku aad ayuu u faraxsanaay, isagoona moodayay in Kim ay ugu wacday si ay ugu mahad celiso dadaalkiisa. Si kastaba ahaatee, markii uu yimid ayuu niyad jabay markii uu ogaaday inay keliya ugu yeertay si ay boorsadeeda uu godka uga soo saaro. Markii hore waa uu diiday, isagoo sheegay inay shirkadiisu u oggoleen. Laakiin markii ay Kim baxday ayuu godka galay oo uu boorsada ka soo baxsaday isagoo kaashanaya mid ka mid ah asxaabtiisa. Intaas kadib wuxuu baaray boorsadii oo uu ku arkay ID kaarkeeda, taasoo muujinaysa in Kim ay dhakhtar tahay. Isla markaas teleefonkeedii boorsada ku jiray ayaa soo dhacay oo Jiku waa uu qabtay. Gabadha Kim oo ah Miru oo meel kala joogtay ayaa soo wacday teleefonka. Wadahadal yar kadib, Jiku wuxuu oggolaaday inuu cunugtan iskuul kadib la kulmo. Dhan kale, laba walaalo oo kale ah Byonki iyo Byongwoo ayaa u soo dhowaaday konteynerkii ay muhaajiriinta sharci darrada ku jireen. Markii ay fureen ayay yaabeen inay arkaan dadkii dhan oo dhintay marka laga reebo hal qof oo keliya. Konteynerka aad ayuu u urayay. Iyagoo ku jahwareersan waxay samayn lahaayeen, ayaa walaalahan ay muuqaal ka duubeen goobta, waxayna baabuurkooda ku wadeen kii keliya ka badbaaday dadkan. Muddo kadib waxay istaageen dukaan wax lagu iibiyo, oo Byonki ayaa gudaha galay si uu wax u soo gato. Isagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ayaa ninkii badbaaday u orday. Markii Byonki uu ka soo noqday dukaanka, wuxuu arkay ninkii oo sii baxsanaya, halka walaalkiisna uu aad u qufacayay. Waxa uu isku dayay inuu ninkii soo qabto, laakiin ugu dambayntii wuu ka qustay oo wuxuu walaalkiisa geeyey xarun caafimaad. Halkaa waxa uu dhakhtarku Byongwoo siiyey daawooyin caadi ah oo uu ka codsaday inuu nasto. Laakiin Byongwoo ma uusan joojin qufaca. Faniinka qufaciisa ayaa gaaray dadkii agtiisa joogay oo dhan. Meel kale, Jiku ayaa Miru ku booqday bannaanka iskuulkeeda, wuxuuna isku dayay inuu la hadlo, laakiin si la mid ah sidii hooyadeed ayay Miru u diiday inay la hadasho. Wuxuu u dhiibay boorsada hooyadeeda iyo business card isaga lagala soo xiriiro oo uuna u jihaystay gurigiisa. Intii uu sii socday ayuu arkay dad saarnay bas u dhowaa oo si daran u qufacaya. Intaas kadib waxaa filimka nala tusayaa sida uu fayraskan si tartiib tartiib ah ugu qabsaday magaalada Bandung. Habeenkii Kim markay imaatay guriga, way ku faraxday inay aragto boorsadeedii oo loo soo celiyey. Waxay iyadoo faraxsan habsiisay gabadheeda, waxayna sidoo kale Jiku uga mahad celisay caawintiisa. Intay hooyadan la ciyaaraysay gabarteeda, ayaa Kim waxaa laga soo wacay isbitaalkeeda, iyadoo lagu wargeliyey inay jirto xaalad degdeg ah. Iyadoo aan ikhtiyaar kala haysan, ayay Miru uga tagtay ayeeyadeed. Markay Kim timaaday cisbitaalka, waxay dareentay in qof walba uu cabsanayo. Isla markiiba waxay aaday qolka gargaarka degdega ah, halkaasoo Byong Wung oo ah bukaanka uu ku jiray xaalad halis ah. Dhig badan buu qufacayay oo jirkiisa waxaa ka soo baxay finan cas. Kim waxay dhakhaatiirtii ka saraysay u sheegtay in hirgabkan lagu magacaabo avian, laakiin markaasi cidna warkeeda ma dhagaysan. Waxyar kadib dhakhaatiirtu waxay heleen taleefanka Byong Woo oo ay arkeen muuqaalkii konteynerka ay meydadka ka buuxeen.
Waxay hubaan in fayraskan uu halkaas ka yimid oo waxay u yimaadeen bukaanka walaalkiis oo ah Biyonki si ay arrintaas wax uga weydiiyaan, laakiin isagu wuu iska aamusay. Si lama filaan ah seeriga digniinta ayaa la yeeriyey. Tanna Biyonki wuu ka walwalay. Dhakhaatiirtii ayuu la dagaalamay oo wuxuu galay qolka gargaarka degdeg ah oo uu ogaaday inuu walaalkiisa naf baxay. Isagoo murugaysan oo ooynaya ayuu isku duubay walaalkiisa, taasoo keentay in gacmihiisu ay dhiig ku halaabaan. Biyonki ayaa markaas gacmihiisa ku tartay dhowr dhakhaatiir, laakiin halgan dheer kadib aakhirkii way suuxiyeen. Muuqaalka qaybtiisa xigta, Miru way cajistay oo waxay keligeed ka soo baxday guriga. Baabuur ayaa ku dhowaaday inuu jiiro, laakiin Monsai oo ah qofkii ka badbaaday konteenarka ayaa inantan badbaadiyey. Miru waxay ogaatay inuu gaajaysan yahay oo waxay siisay xoogaa cunto ah. Markay sheekaysanayeen, Monsai wuxuu gabadhan yar ugu digayay inay ka fogaato maadaama uu isagu jiran yahay, laakiin Miru way la sii sheekaysanaysay. In yar kadib Monsai ayaa qufac bilaabay, taasoo Miru ku kaliftay inay garab siiso. Waxay u wacday Jiku si uu u caawiyo, laakiin markuu yimaaday Monsai ayaa goor hore cararay. Waqti xaadirkan kumnaan qof oo magaalada ku nool ayuu ku dhacay fayraska, taasoo keentay in cisbitaallada ay bukaano buux dhaafiyaan. Dhanka kale, Kim oo ay weheliyaan kooxda KCDC oo ah xarunta xakamaynta iyo kahortaga cudurrada ee Kuuriya ayaa helay konteenarkii oo ay gubeen dhammaan meedadka gudaha ku jiray. Si kastaba ahaatee, raxan jiir ah oo konteenar ka soo baxay ayaa u suurtagashay inay u baxsadaan dhanka magaalada. Dhan kale, koox caafimaad oo ka kooban dhakhaatiir heer sare ah oo ka kala yimid gobollada dalka ayaa qabtay kulan degdeg ah. Shir daba dheeraaday kadib, kooxdu waxay madaxda dalka fareen inay magaalada oo dhan karantiilaan, haddii kalena ay dhici karto inuu cudurkan ku faafo dalka oo dhan iyo xitaa dunida. Meel kale, Jiku wuxuu Miru geeyey subermarketka, halka ayay ka qadeynayeen oo ay ku sheekaysteen. Muddo kadib markay isku diyaarinayeen inay baxaan ayaa foodo bilaabmatay. Dadka ayaa dhiig matagayay oo miir daboolmaye, qaarkood ayaa xitaa istaaga ku dhimanayay. Jiko wuxuu arkay haweenay ku dhoweed inay jaranjarada ka soo dhacdo oo waa uu badbaadiyey, laakiin intuu badbaadinayay ayaa Miru ay ka luntay isaga. Aynu ku noqonno shirkii. Dhakhaatiirta iyo siyaasiyiinta qaar waxay ku murmayeen karantiilka, iyagoona ay siyaasiyiintu karantiilka u arkayeen mid aan loo baahnayn. Inta lagu guda jiray xilligan, shilal xiriir ah ayaa bannaanka ka dhacayay, waxaana taasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan. Fayrasku si xawli ah ayuu u fiday. Isbitaallada iyo adeegyada isgaarsiinta ayaa noqday kuwo ciriiri ah, karantiilkana si qasab ah ayaa loo bilaabay. Iyagoo u baqaya naftooda, siyaasiyiinta iyo dhakhaatiirtu waxay go'aansadeen inay u duulaan caasimadda Siyool oo ay halkaas cilmi-baaristooda ka sii wadaan. Iyadoo ay cilmi-baarayaashu qorsheynayeen inay magaalada ka baxaan, ayaa Doctor Kim ay asxaabteeda ku wargelisay inay ka daba imaan doonto markay gabadheedu hesho. Waxay wacday Miru, laakiin Jiku ayaa ka qabtay oo u sheegay halka ay joogaan. Iyadoo aan wakhti iska lumin ayay meesha tagtay, laakiin way niyad jabtay markay ogaatay inay gabadheedu luntay. Isla markaas xaaladu ayaa faraha ka baxday kadib markii ay dadku bilaabeen inay bililqaystaan bakhaarada oo ayna isku dagaalaan. Taasina waxay keentay in ciidanka dowladda meesha la geeyo oo uuna dhaco dagaal aad u weyn. Kim iyo Jiku waxay raadinayeen inantii yareed oo ay ugu dambayntii muddo kadib ah heleen. Saddexdoodii ayaa markaas subermarketka ka soo baxay ka hor inta aan meesha la xirin. Markay soo baxeen, Kim waxay Jiku ka codsatay inuu ka tago magaalada oo uu ayaga raaco, balse waa uu diiday isagoo sheegay inay waajib ku tahay inuu dadkiisa caawiyo. Kadib ayuu Kim u dhiibay furaha gaarigiisa, waana uu diray. Muddo kadib wuxuu soo watay asxaabtiisa oo ay soo daayeen dadkii ku xayrnaa gudaha subermarketka. Dhan kale, Kim iyo gabadheeda waxay gaareen garoonka diyaaradaha oo ay ka gudbeen baaritaanada security-ga. Laakiin markay gudaha sii gal rabaan ayaa Miru ay qufac bilowday, taasina waxay keentay in loo diido inay diyaaradda raacaan. Habeenkaas ciidamada Kuuriya oo ay weheliyaan ciidamada Maraykanka iyo KCDC ayaa xiray magaalada oo dhan. Dhammaan dadka deegaanka waxaa loo raray xero karantiil. Kulan degdeg ah oo ka dhacay magaalada Seoul ayaa siyaasiyiintu waxay la shireen dhakhaatiir dalka iyo dibadda kala yimaaday, waxaana la isla gartay in dadka la baaro, kadibna loo kala saaro kuwo cudurka qaba iyo kuwo aan qabin. Qorshahoodu waa in la sii daayo kuwa uusan ka muuqan calaamadaha cudurka, halka kuwa cudurka qaban lagu daaweeyo goob gaar ah. Dhan kale, xerada karantiilka, Kim waxay la timaaday gabadheeda oo waxay aragtay xaaladda cakiran ee goobtan. Dadka qaar ayaa horeba dhiig u qufacayay, halka qaar kalena ay ku nool yihiin cabsi ah inay dhammaan cudurka qaadi doonaan. Kadib Kim ayadoo timaha u xiraysa gabadheeda ayay aragtay nabaro casaan ah oo qoorta kaga yaala. Iyadoo ay taasi jirto ayay Miru u sii qaaday qolka baaritaanka oo ay geysay goobta karantiilka. Subaxii xigtay, askarta oo saaran dabaqyada ayaa dowladdu ay amartay inay togtaan shimbiraha, iyagoo ka baqaya inay fayraska u gudbiyaan meelo kale. Dhan kale, xerada karantiilka, Monsai ayaa ugu dambeyntii waxaa soo qabtay xukuumadda. Dhakhaatiirtu marka ay baaris ku sameeyeen isaga ayay la yaabeen inay ogaadaan in jirka ninkan uu iska difaacay fayraska. Kadib waxay waceen Kim si ay u bilowdo samaynta talaal, maadaama ay iyadu tahay dhakhtar keliya ee xeradan jooga oo wax ka garanaya fayraskan. Dhowr saacadood kadib, Kim waxay ku guulaystay inay dhiiggiisa ka soo saarto talaal difaac ah. Si kastaba ahaatee, markay soo bandhigtay fikradda ah in si toos ah daawadan loogu duro unugyada difaaca jirka bukaanada, ayaa dadkii ka sareeyey ay ka diideen ayada. Maantaas kadib, Kim iyadoo isku dayaysa inay gabadheeda bugta ay meesha ka bixiso, ayaa shaqaalihii karantiilka u yimaadeen iyagoo watay Miru, maadaama baaritaankii lagu sameeyey cudurka looga helay. Kim waxay aad uga murugsaneed in gabadheeda laga wado, balse markaas Jiku ayaa soo baxay oo u tagay ilaalada, wuxuuna wax ka weydiiyey gabarta, waxayna u kaxeeyeen aagga dadkii cudurka qabe. Kadib mid ka mid ah asxaabtiisa oo shaqaalaha ku jiro ayuu arkay, waxaana si xariiftinimo ah loogu dhiibay kaarkiisa si uu gabartan u soo wato. Intaas kadib Kim ayaa gashay teendhadii gaarka ahayd ee Monsai lagu hayay. Inkastoo ay maamulka sare ku amreen in dhiigga ninkan aan la isticmaalin, ayay bilowday inay ku shubto Miru oo hadda aad u xanuunsan. Laakiin dhowr daqiiqo kadib, Kim intay dhiigga Monsai gabadheeda ku shubaysay ayaa ay ciidamadu arkeen oo ay gudaha soo galeen. Kadibna Kim ayay suuxiyeen oo ay Miruna wateen. Muuqaalka qaybtiisa xigta, Jiku ayaa goobjoog u ahaa waardiyaal meydka cunug u waday meel qashinka lagu gubo, oo wuxuu cunugtaas u malaynayaa inay Miru tahay. Nimankii ayuu daba galay oo uu taakadii Miru waddada ku arkay. Wax yar ka bacdi wuxuu gaaray meel ay ku aruursan yihiin kumanaan meyd oo dadkii cudurka qabay ahay oo baco lagu xiray. Qaarkood weli ma aysan dhiman. Inta Jiku uu sii waday raadinta Miru ayuu imaaday meel naxdin badan. Wiish weyn ayaa soo qabanayay meydad badan oo uu ku tuurayay garoon weynin badan, kaasoo hadda noqday goob dadka lagu gubo. Isagoo inanta u baqaya ayuu islamarkiiba wax uu dhaadhacay gudaha garoonka oo uu bilaabay inuu raadiyo gabadhii, iyadoona holac weyni uu gubayay meydadka. Jiku si lama filaan ah ayuu u maqlay dhawaqa wicitaanka taleefan, wuxuuna ogaaday inuu yahay kii Miru. Taleefankii meeshii uu ka dhacayay ayuu u orday. Ugu dambayntiina wuxuu arkay inantii yareed oo bac ku duuduuban oo welina nool. Dhan kale, xiisad daran ayaa ka dhex qarxday xerada karantiilka kadib markii uu sargaal si ba'an u toogtay askari uu cudurka haleelay. Dadkii ayaa kacay oo ka soo baxsaday xerada. Intay baxsanayeen ayay arkeen Jiku oo Miru ka soo dhex badbaadinaya meydad holcaya agtooda, iyagoona aaminay in dadka cudurkan qaba nolosha lagu gubayo. Maadaama ay dadweynuhu xanaaqeen, shaqaalaha caafimaadka ayaa go'aansaday inay meesha ka tagaan oo ay meel kale ku sii wadaan baaritaankooda Monsai. Waxay dhakhaatiirtu Kim ka codsadeen inay raacdo, laakiin waa ay diiday, iyadoona ku andacootay inay tahay inay raadiso gabadheeda. Markii ay baxeen, Biyonkii wuxuu arkay Monsai oo si ba'an ayuu u tooriyeeyey si uu walaalkiisa dhintay ugu argudo. Islamarkaasna Kim waxay si quus ah gabadheeda uga raadinaysay agagaarka xerada, laakiin way ku guuldaraystay inay aragto. Aakhirkiina waxay si cagajiid leh u raacday shaqaalaha caafimaadka. Dhan kale, magaalada Seoul, madaxweynuhu wuxuu la socday waxa ka socda magaalada Bandeng oo xaalad adag ku jirtay. Waxaa cadaadis joogto ah ku hayay xubin ka tirsan Qaramada Midoobay oo Schneider la yidhaahdo, isagoona rabay in la baabi'iyo dadka cudurka qaba si aanay xuduudka magaalada uga soo gudbin. Iyadoo ay taasi jirto ayuu madaxweynuhu amar ku bixiyey in ciidanka ay dadka hor istaagaan ilaa inta laga samaynayo talaal ka hortag ah. Schneider iyo madaxweyne ku-xigeenka kuma faraxsana go'aankan, laakiin waxay go'aansadeen inay sugaan talaalka. Nasiib daro, arrintu waa ay sii xumaatay marka Monsai uu ku dhex dhintay ambalasta. Taasna waxay soo afjartay rajadoodii samaynta talaalka ka hortaga cudurkan. Madaxweyne ku-xigeenku markii uu arrintan ka war helay ayuu wuxuu si qarsoodi ah ciidanka u faray inay joojiyaan dadka soo galaya xuduudda Seoul. Iyadoo dhowr qof oo rayid ah ay ku dhinteen tookashadan, ayaa Jiku uu goobta ula baxsaday Miru, taasoo haatan soo fiicnaanaysa. Xataa waxay awooday inay hadasho, taasoo ku tusinaysa in dhiiggii Monsai ee lagu shubay uu u shaqeeyey ayada. Meel kale, Kim waxay u degdegtay inay gabadheeda la kulanto, laakiin waxaa joojiyey askartii hubaysnaa. Waxay marar badan u sheegtay in dhiig gabadheeda uu daba leeyahay. Sidaas darteed mid ka mid ah askarta ayaa iyada u waday saldhigooda si ay ula xiriirto madaxweynaha. Dhan kale, waddooyinka, nin ayaa maqlay Jiku oo dhahaya in Miru ay dhiiggeeda ku jirto dabada kahortaga, oo markay gabadhan keligeed tahay ayuu geeyey qol cidlo ah oo uu isku dayay inuu dhiiggeeda shubto. Nasiib wanaag, Jiku iyo saaxiibkiisii ayaa yimid, saddexdooduna waxaa dhex maray dagaal ba'an. Ugu dambayntii Jiku ayaa ku guulaystay inuu ninkan dilo, laakiin saaxiibkiisa ayaa si xun ugu dhaawacmay dagaalkan. Dhanka kale, Kim waxay la hadashay madaxweynaha, waxayna ku wargelisay in gabadheeda ay gebi ahaanba ka caafimaaday fayraska, waxaana laga yaabaa in dhiiggeeda uu kahortag u yahay cudurkan. Markii uu tani maqlay, Madaxweynuhu wuxuu askartiisa amray inay xabadda joojiyaan, laakiin Schneider kuma uusan qancin arrintan, wuxuuna u sheegay inay toogashada sii wadaan. Muddo kadib, Kim waxay gaartay xadka, oo markay aragtay Miru oo ku dhex jirta dadkii cudurka qabay ayay u carartay xaggeeda. Nasiib daro, iyadoo isku dayaysa inay gabadheeda xambaarto ayaa la toogtay sida uu Schneider amrayba. Laakiin ka hor inta aysan askartan waxyeelo kala geysan ayaa Miru ay gaashaan u noqotay hooyadeed, oo waxay marar badan nimankii ka bariday inaysan xabad kale soo ridin. Tani waxay qalbiga hurisay qof walba oo ay ku jiraan askarta, waxayna joojiyeen xabadaha. Xitaa tani dadkii cudurka qabay ayay dhiirigelin u noqotay, waxayna bilaabeen inay u soo cararaan dhanka xuduudda. Dhan kale, markii Schneider uu arkay inay askartu iska ilaalinayaan inay wax toogtaan, ayaa u wacay ciidanka cirka, amrayna inay duqeeyaan. Arrintaasna madaxweynaha aad ayay uga caraysiisay, wuxuuna raggiisa ku amray inay diyaaradaha soo ridaan haddii ay soo galaan hawada Bandeng. Labada nin waxaa dhex maray iska hor imaad kulul, laakiin ugu dambayntii Schneider ayaa go'aankiisa dib uga laabtay. Kadib markii ay khatartu istaagtay, madaxweynaha ayaa dadkiisa la hadlay oo qof walba ugu bishaareeyey inuu dawo u heli doono cudurka, uuna wax walba u samayn doono si uu dadkiisa u badbaadiyo. Muuqaalka qaybtiisa ugu dambaysa, Miru waxaa loo waday Seoul si dhiiggeeda talaal looga sameeyo, halka Kim iyo Jikuna ay ka hareen. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa iyadoo uu wariye shaacinayo in talaalku uu noqday mid guulaystay iyo in dadka Bandeng ay noqon doonaan kuwa ugu horreeya ee helaya. Subscribe saar kanalkan si aad u hesho muuqaalo badan oo kanoo kale ah. Furo gambaleelka oo noo reeb like si aad u caawiso kanalka. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.